Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland oo ka qayb galayay munaasabadu xisbiga Kulmiye u sameeyey murashaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada uga sharaxan gobolada galbeedka ee Somaliland ayaa xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ku eedeeyey inaanu gebi ahaanba muddadii uu jiray aanu qabsan shirweynaha xisbigaasi.
2012-kii markii ururada la furay ilaa iyo maanta xisbiga waxa uu qabsoomay laba shirweyne iyo saddex shirweyne, saddex shir oo kaloo goloo dhaxaa. Xisbiyadan maanta la tartamayno, weliba gaar ahaan xisbiga Waddani, weli ma qabsanin shirweyne 8-daa sannadood uu jiray. Waxa u suurto galay saddex jeeroo uu isugu yeedhay shirkiisa golaha dhexe. Taas waxay noo muujinaysaa xisbigan inuu gaamuray, maanta inuu taagan yahay stage uu hoggaamin karo 5-ta sane soo socdana dalka. Insha Allah waxaan rajaynaynaana inaynu noqon doonno shantaa soo socda iyo shan ka dambaysa iyo shan ka sii dambaysaba inaynu hoggaamin doonno. Waxaan qirayaa xisbigani marka hore bahweyn buu ahaa. Bahweyntaa uu xisbigani ahaa gobollada galbeedka wuxuu uga xoog roonaa gobolka Maroodijeex, labada gobol ee Saaxil iyo Awdal. Doorashooyinkii hore marka laga reebo doorashadii dhaweyd ee madaxtooyada waa lagaga xoog roonaa, laakiin sanadkan waxaanu rajaynaynaa gobolka Awdal iyo Saaxil iyo Maroodijeexba si aan hore u yidhi inaynu mar labaad ku guulaysan doonno insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waxaan doonayaa, inta badan waad ogtihiinoo maanta dee dhammaantiin platformkii siyaasigaad soo fuusheen. Siyaasadduna inta badan waxay ku salaysan tahay waa constructive. Dhibaata ayna haysataa, dhibaatada ayna haysata waxa weeyaan weliba dhibaato xagga mucaaradka ay nagaga timaada. Mucaaridmo waxa la yidhaahdaa iminka ma jiraan, laakiin waxaa jira waxa la yidhahdaa reaction. Reaction waxaan uga jeedaa xukuumaddu waxay leedahay barnaamij, waxay leedahay qorshe 5 sannadooda. Institution aan lahayn ma jiro.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.